إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح، قال: بسم الله الرحمن الرحيم. أبواب العيدين. باب في العيدين والتجمل فيه. سالم بن عبد الله أن عبد الله ابن عمر قال: أخذ عمر جبة من استبرق تباع في السوق، فأخذها فأتى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ابتع هذه تجمل بها للعيد والوفود. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما هذه لباس من لا خلاق له. فلبث عمر ما شاء الله أن يلبث، ثم أرسل إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم بجبة ديباج، فأقبل بها عمر فأتى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إنك قلت إنما هذه لباس من لا خلاق له، وأرسلت إلي بهذه الجبة. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: تبيعها أو تصيب بها حاجتك. أبواب العيدين. Labada ciidood, ciideynku waa ciid alfitri iyo ciid aladxaa. Labada ciidood ayuu masaa-isheeda abwaabtii ku tacalluqday oo idil. Nuskha waxay ahayd iyaduna kitaabu alciideyn, kitaab, laakiin hadda nuskhada noo taallahi abwaabu alciideyn, waana labada ciidood, ciid ulfitri iyo ciid aladxaa. Nacam. Baabun fi lciidayni waatajamuli fiihi. Ciiduhuna axkaam bay leeyihiin iyo aadaab. Aadaabta iyo axkaamta un baan ku baran doonaa in sha Allahu tacaala abwaabtan, abwaab alciideyn uu magaca u bixiyey Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Baabka ugu horeeyahay waxaa weeyaan altajamulu fiihi, ay fi lciidi, ciidda in la isqurxiyo oo axsana thiyaab lasoo qaato, sida jumcadii oo kale, qofku ishagaajiyo, isnadiifiyo, soo mayrto, soo barafuunsado, axsana thiyaab uu soo qaato, maaragta, ee marka uu soo aado musallihii iyo meeshii lagu tukanayey, salaadii ciidda la tukado, maalintaasi ay tahay yowm asuruur, yowm alfarax, yowm alakli washurbi, ay labaduba noqdaan. Aadaabtaas iyo axkaamtaas bay leeyihiin. Baabun fi lciidayni waatajamuli fiihi, ay fi lmasaa'il almutacalliqa fi lciidayn, labada ciidood masaa-isha iyo axkaamta iyo aadaabta ku tacalluqda, iyo watajamuli fiihi, in la isqurxiyo maalintaas. Saalim bni Cabdillaah Ana Cabdallah ibna Cumara, ana Cumar bna Alkhadaab. Saddex isdhashay oo kala warinaysa wey. Riwaayat alabnaa can ilaabaa. Salim ibni Cabdillaahi yarwi can abiihi Cabdillaahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu qisadan ka warinayaa can abiihi Cumar. Nacam. Salim ibni Cabdillaah ana Cabdallahi bni Cumara qaala, wuxuu yidhi: akhada Cumaru, Cumar baa soo qaaday, jubbatan, jubbad buu soo qaaday. Waa un koodka bay shabahdaa jubbaddu, koobka koodkan hadda anagu aanu qaadano unbay un shabahdaa, waa waxaan dhinacoodaas ah. Ashbah maa takuun. Axaadiista qaarkood markay sifaynayso nabigu sala allahu calayh wasalam inuu qabi jiray jubbad dayiqa alkummayni ah, kumkeedu uu aada dayiq u yahay oo markuu weysaysanayo uuna siibi karin gacanta, markaa hoosuu ka bixiyey gacanta. Ashbah maa takuun midan hadda Hindiya laga keeno oo dheer oo qofka ku dhegan inay ahayd, wallahu aclam. Marka Cumar baa wuxuu soo qaaday jubbad min istabraq. Istabraqu waa nooc xariirta ka mida, dharka xariirta nooc ka mida. Weliba culummadu waxay ku fasiraan maa galuda min addiibaaj. Diibaajkii xariirtu waa isku macnaa, waa wada xariir uun. Marka midna waa mid khafiifa, midna waa mid thaqiilah oo culus. Midda thaqiilkaah oo culus unbaa la yidhahdaa istabraq. Wa hiya min libaasi ahli ljanna, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Laakiin waa xariir ka duwan midaan annaga adduunyada ku naqaano, aad bay uga duwanta. Nacam. Qofkii adduunyada ku labista oo min rijaali ummati Muxamedin ah sala allahu calayhi wasalama lam yalbashaa fi ljanna, jannada kuma labisto. Nabigaa sidaa ka warramay. Qofka adduunyada ku labista, ilaa waa xaaraan, raggu inay labistaan xaaraan bay ka tahay, jannada kuma labisto. Nacam. Waa laga xirmaaninaya hadduu jannadii galo, insha Allahu tacaala. Maadaama iimaan iyo khayr uu leeyahay, waxaan u rajeynaynaa inuu janno geli doono biidni illahi tacaala, sida axaadiis badan iyo nusuus badan ay ka hadleen. Wixii ismi yahay oo dembi ahaa waa laga dahiri, ama Ilaahay waa u cafin, ama hadduu ka toobad keeno Ilahay toobadii waa ka aqbali. Laakiin qofkii jahli hadduu u labistay waa shani kale, aljahlu yucdar. Laakiin isagoo og inay xaaraan tahay qofkii labistaay inuuna jannada ku labisanayn buu nabigu noo sheegay sala allahu calayh waalihi wasalam. Akhada Cumaru jubbatan min istabraq, jubbad istabraq ah oo xariir ah ayuu soo qaaday oo tubaacu fi suuq, suuqa lagu beecinayey. Yacni akhadada uu soo qaaday ma aha inuu yani ka gaday ninkii, maaha. Waa soo qaaday inuu nabiga tusiyo, haddii nabigu jeclaadana markaa nabiga u gado sala allahu calayh waalihi wasalam. Fa akhadahaa, jubbadiibuu soo qaaday. Fa ataa biha rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay buu ula yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ibtac haadihi, jubbadan gado. Laba cibaaraa jirta oo isku dhow dhow, marna kala duwan macnahoodu, marna macnahoodu isu yimaado. Kalimatu beec iyo shiraa waa luqada yani sharciga uu ka hadlo, albeyc washiraa. Baycu waxa weeyaan badeecadoo banaanka lasoo dhigo, saaxib albidaaca bidaacadii buu banaanka soo dhigaya. Muxuu soo dhigaya? Inuu gado, sooma? Qofka u imaanaya ee badeecada asaga u baahan ee badeecadii qaadanaya, nooliga iyo kashkana bixinayana, waxaa la yidhahdaa camaliyadaasna waa camaliyatu shiraa. Waliajli dalika qofka saaxibu albidaaca waxaa lagu magacaabaa baa'ic. Qofka saaxibu thamanka ah oo lacagta wata ee badeecada rabana waxaa la yidhahdaa mushtari. Marmarka qaarkood kelimadii beeca ahayd ba waxaa loo isticmaalaa shirihii, sida hadda noo taalla. Ibtac haadihi buu yiri marka, yaa rasuul Allah, ibtac haadihi, bimacnaa ishtari, iibso, soo wareegso adugu, saa buu ku yidhi. Cumar baa ku oranaya, nabigu ku oranaya sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa buu ku yidhi, ibtac haadihi, oo haddaad iibsatid Tajamal biha lilciidi walwufuudi, yani tatajamalu biha lilciidi walwufuudi, yani ciidda iyo wafdigu markay kuu imanayaan baad isku qurxinaysaa waad qaadanaysaa, maadaamay qurxoon tahay oo xariir tahay. Jumcadana waa sidoo kale, waa soo marnay xadiidka naftiisa isagoo riwaayo kale ah. Faqaala lahu rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: inamaa haadihi libaasu man laa khalaaqa lahu. Inamaa haadihi, midaan aada wadaahi, yacni shaygay ka samaysan tahay jubbadaani, libaasu man, qof dharki weeye, laa khalaaqa lahu, ay laa nasiiba lahu fi ljanna, qof aan jannada nasiib ku lahayn ayay dharki tahay, qofkaasay dharki tahay. Lee? Liannaha muxaramatun calaa rijaali ummati Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ayada iyo dahabkaba, iyada iyo dahabkaba looma ogola. Haweenka waa loo ogolyahay, sababta tahay haweenku daa'iman waxaa weeyaan tajamulka iyo min shanihim wax kaba oo maaragtay quruxdoodii qurux kale u ziyaadiya way u baahan yihiin, lakiin ragga uma baahna, raggu uma baahna. Nacam. Falabitha Cumar, Cumar wuu nagaaday, maa shaaa Allahu an yalbatha, intii Ilaahay doonay inuu nagaado, min azaman ah, zaman buu joogay, muddo ka bacdi markii nabigu hadalkaa yidhi, muddo ka bacdi. Uma arsala ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u diray bijubbati diibaaj, jubbad diibaajkii iyo xariirtii ka samaysan buu u diray. Waxayna ahayd dhar badan oo nebiga u yimi oo xulal ah ayay ku jirtay. Markaasuu nabigu u qeybiyey saxaabadii ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Nasiibkii Cumar baa marka wuxuu noqday jubbad xariirahoo diibaaj ah. Markaasuu u dhiibay oo yidhi: ha loo geeyo Cumar. Cumar markii loo geeyey waxaa isu qaban waayey hadalkii nabigu uu ku yiri markii hore, uu ku yiri: inamaa haadihi libaasu man laa khalaaqa lahu. Nacam, iyo hadiyada uu soo hadiyeeyey oo soo diray baa isu qaban weysay. Fa aqbala biha Cumar, jubbadii isagoo wada ayuu nabigii soo aaday oo xaggiisii ayuu soo qaabilay, oo fa ataa biha rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, jubbadii uu wadow nabiga ula yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, inaka adigu qulta, waxaa tiri, yani qabla dalik, inamaa haadihi libaasu man laa khalaaqa lahu. Hadalkii buu xifdisan yahay, yani hadalkaas baad hadda ka hor tiri, yani tani waa qof aan nasiib ku lahayn jannada dharkii iyo libaaskii. Wa arsalta ilaya bi hadihi aljubba, jubbadana waa ii soo dirtay. Midaad sidaa tiri iyo tani waa isku wada mid, sooma? Kulligood waa wada, waxaa weeyaan waa wada diibaaj, waa xariir. Faqaala lahu rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: tabiicuhaa, waad iibinaysaa, aw tusiibu biha xaajatak, intaad iibisid maaragta ayaad marka thamankeeda iyo lacagteeda baad xaajadaada baad ku gudan. Waad u baahan tahay, waa maal, waa xoolo waaye. Hore waxaan usoo marnay kitaab uljumuca inuu nebigu ku yidhi: kuma siinin inaad labisatid, kuma siinin inaad labisatid. Oo see kaloo lagu intifaacaya? Gado, waa la gadaya, soo ma? Haddii la gado waa xalaal, lacagteedana markaa ku intifaac, xaajadaada ku gudo. Sidaa buu nabigu ku yiri sala allahu calayhi waalihi wasalam. Yani jumladaas dambe marka waxay noo caddaynaysaa xurmadii hore inaan la nasikhin ee sideedii ay tahay ayaanu ka qaadanaynaa. Ayib, Imaam Albukhaari xadiidkan wuxuu ku soo arooriyey jumlada dambe oo ah attajamulu fiihi, yani waxaa weeyaan in la isu qurxiyo maalinta jumcadoo axsana thiyaab lasoo qaato. Haddana nabigu sala allahu calayhi wasalam jubbadii uu sidaa ugu soo qaaday waa diiday, oo nabigu wuxuu yidhi: inamaa hiya libaasu man laa khalaaqa lahu. Marka taa macnaheedu ma waxaa weeyaan xadiidka daliilkiisu ma ansaxayo? Maya, wuu ansaxayaa. Laba arrimood baa meesha taalla.
Cumar jubbadda wuxuu nabiga ugu soo qaaday inuu isku qurxiyo, sooma? Laakiin nabigu sala Allahu calayh wasalam waa diiday. Nabigu wuxuu diiday quruxda maaha. Maxay yihiin wuxuu diiday? Waxa la isku qurxinayo ayaa waxa la isku qurxiyo ahayn, waa xariir, maaragta. Marka nabigu sala Allahu alay wasalam lam yunkir Cumar bn Alkhadaab cala atajamuli liyowmi aljumuca. Maalinta jumcada in la isku qurxiyo Cumar kuma uu diidin. Wuxuu ku diiday waa maxay? Jubbadda xariirtaabuu ku diiday. Laakiin wixii kaloon sidaa ahayn oo kale oo xalaal ah oo dharkan kaloo caadiga, axsana maa tajid qaado oo isku qurxi, way bannaan tahay. Baabu alxiraabi waaddaraqi yowma alciidi. Curwatu can Caaishata qaalat: dakhala calaya rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalama wacindii jaariyataani tuganiyaani biginaa'i bucaath, faadajaca cala alfiraashi waxawala wajhahu, yani nabiya sala allahu, tacni nabiya sala Allahu alayh wasalam. Wadakhala Abu Bakrin faintaharanii waqaala: mizmaaratu shaytaani cinda annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Faaqbala calayhi rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalama faqaala, wuxuu yidhi nabigu: dachumaa, iska daa buu yidhi. Falamaa gafala, markii Abubakar uu nabigii ku mashquulay ayaa waxay tidhi, nacam, khamastuhumaa, labadii gabdhood baan u iljabiyey oo fakharajataa, way baxeen. Wa kaana yowma ciidin, maalin ciid, wa kaana yowma ciidin yalcabu, nacam, faqaala, nacam, faaqbala calayhi rasuulu llahi sala alla alay slam faqaala: dachumaa. Falama gafala khamastuhumaa fakharajata. Wa kaana yowma ciidin yalcabu الsuudaanu biاddaraqi walxiraabi, faima sa'altu الnabiya sala Allahu calayhi wasalama waima qaala: tashtahiina tanduriin? Faqultu: nacam. Faaqaamanii waraa'ahu khadii calaa khadihi wahuwa yaquulu: duunakum ya bani arfida, xataa idaa maliltu qaala: xasbuki? Qultu: nacam. Qaala: fadhabii. Baabu lxiraabi wadaraqi yowma alciid. Xiraabku waa jamcu xarba, xarbaduna waa nooc warmaha ka mid a, nooc warmaha ka mida oo fudud oo si sahlan loo tuuri karo, meel dheer la gaarsiin karo wey, oo lagu toog barto. Daraquna iyaduna waa jamac, mufradkeedu waa daraqa, wa hiya tursu, waa gaashaanka waranka iyo la isaga dhigo. Marka wuxuu ka wadaa allacibu biha, allacibu biha, wixii noocaasoo kaleeta oo yacni tadarubka iyo tababarka lagu tababaranayo dagaalka iyo hubka iyo wixii la mida lagu cayaaro, fa hada jaa'is yowma alciid, yowma alciid. Waxaa kaleetoo la mida gabdhaha iyo haweenka iyo dafi iyo durbaan iyo inay garaacaan oo geegaara tiriyaan, iyaguna waa jaa'is. Allacibu aljaa'is fi ayaami alciid, maalmaha ciidda waxyaalaha lacibka iyo tarwiixa, muxuu ahaa, nafta xoogaa maaragtay, muxuu ahaa, waxaa la baneeyabay ayay ka mid yihiin, wixii aan ismi ahayn amaan akhlaaq xumo ahayn, amaan akhlaaq xumo aan ahayn. Marka xadiidkan baa marka ka hadlaya. Saalim ibni Cabdillaah waa soo dhaafnay. Saalim Curwatu, wa huwa Curwatu bnu Zubayr bn Alcawaam radia Allahu tacaala, raximahu Allahu tacaala, can Caaishata radia Allahu tacaala canha, waa habaryarti buu ka wariya daa'iman. Qaalad, waxay tiri: dakhala calaya rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ii soo galay, wa cindii jaariyataan, laba gabdhood oo yaryara oo ansaara ayaa ila joogtay. Jaariya waxaa la yidhahdaa gabadhu intayna weli qaangaarin, Intayna weli qaan gaarin ayaa jaariya la yidhahdaa. Laba gabdhood oo yaryar oo ansaara ayaa ila joogtay bay tiri. Limaada gabdhaha yararka ay Caaisha u dooranaysaa? Liannaha kaanat sagiirata sini hiya nafsaha, soo maaragti, iyada nafteeda gabar yar ahayd, saa darteeda gabdhaha yararka inay u yimaadaan, la cayaaraan, la sheekaystaan jeclaan jirtay. Marka laba gabdhood ayaa ila joogay oo ansaara bay tiri. Tughaniyaani bighinaa'i Bucaath, waxay ku geeraarayeen gabayo ansaari isdhaafsatay. Ansaar laba qabiil bay ahaayeen, Aws iyo Khasraj. Markay islaameen baa nabigu ansaaru bixiyey, laakiin laba qabiil oo carab ah oo Ansaar iyo Aws iyo Khasraj la kala yiraahdo oo mushrikiin ahaa qabla alislaam iyo yahuud baa Madiine wada deganaa. Marka labadan qabiil waxaa ka dhexan jiray dagaallo, dagaallo qaraar baa ka dhacay oo magacya lahaa. Qabaa'ilkuna markay diriraan dagaalada waa lagu gabyaa, soo ma? Waa lagu gabyaayo, yani qoladii guul keentahayna waa faantaa, qolada kalena waa ku digataa, soo ma aragtid? Qolada laga adkaadana waa iscaraadiyaan oo gabayo caraado iyo dhexdooda bay ka tiriyaan. Marka dagaalaa jiray ka dhex bilowday oo muddo dheer socday oo gabayo ka dhasheen, lagu dagaalamay, dad badanina ku dhinteen. Marka waxay ku geegaarayeen gabayadii ansaari waagaas isu tirisay, jaahiligii Aws iyo Khasraj ay isu tiriyeen ayay ku geeraarayeen. Dufina waa garaacayeen, durbaan yar bay garaacayeen marka gabdhuhu. Marka waxay tiri: wa cindii jaariyataani tughaniyaani, waxay ku geegaarayeen bighinaa'i Bucaath. Bucaathku waxay ahayd xisni weyn oo la yidhaahdo waxaa lahaa Aws, qabiilka Aws la yidhahda baa lahaa, oo dagaalku ka dhacay, dagaalku ka bilowday, oo dagaalkaasi aad loogu hoobtay, dad badani ku dhinteen. Dagaalkiina 120 sanuu socday. Dagaalkii ka dhexeeyey 120 sanuu socday. Nabi Maxamed iyo islaamka Ilaahay ku damiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahayna waa ugu mana sheeganaya, maaragta? Nacam. Idan marka waxay isu tiriyeen muxuu ahaa Aws iyo Khasraj, gabayadeedii bay ku geegaarayeen. Nabigu marka waxba ma odhan. Fadajaca cala alfiraash. Gabayada sida badan oo dagaalka dhexdiisa ahna, oo dagaalada iyo la isu tiriyo, nooc waxaa ku jira xamaas ah, nooc xamaasogelin ah. Sidaa darteed markii dagaal lagu jiro, gabayadaasi waxaa weeyaan xamaaska lahi aad bay qiimo badan u leeyihiin, oo dadka dagaalamaya iyo ciidanka dagaalamaya lagu dhiirogeliyaa. Markay islaamka tahayna waa saas oo kale. Markay islaamka tahayna oo Ilaahay diinkiisa lagu dirirayana, inaan la cararin oon la baqin, maaragta? Waa la isku caayi jiray carabtii hore qofku hadduu baqdo. Marka nin naf la cararaya ayaa gabaygaasoo kale loo tirinaya, markaasuu istaagaya oo inuu dhintou ka dooranaya inuu cararo marka oo naftiisa badbaadiyo. Marka xamaas baa ku jira. Sidaa darteed nabigu sala allahu alayh waalihi wasalama lam yuxarik saakinan. Nabiguna waa joogaa, guriguu joogaa. Qaalad waxay tihi Caaisha: fadajaca cala alfiraash, nabigu gobashiibuu iska seexday. Waxawala wajhahu, wejigiisiibuu dhinaca kale u jeediyey, liannahu laa yahtam, waxay gabdhahani odhanayaan kama ihtimaamaynin nabigu sala allahu alayh wasalam, mauna doonaynin, qalad kama lahayn. Acrada. Wadakhala Abu Bakar, Abubakaraa soo galay. Marka Abubakarna daa'iman nabiga inuu laazimuu jeclaan jiray sala allahu alayh wasalam, walaa siyama fii beyti bintihi, yani gabadhiisa gurigeedii buu joogaa nabigu. Abubakaraa yimid. Marka Abubakar wuxuu u yimid nabigiioo jiifa oo xagga u sii jeeda, gabdhahan yararkaana duf ay garaacayaan oo maaragtay muxuu ahaa ay geegaarayaan. Caaisha oo canaan kala duldhacay marka, ilaba gabadhiisii. Marka waxay tihi Caaisha: fantaharanii, wuu i canaantay Abubakar baa i canaantay, canaan kulul buu canaantay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: mizmaaratu shaytaani cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maaragta, mizmaarka waxaa la yidhahdaa bahashan hadda ay kuwa heesheesahay ay garaacaan oo kale.
Sawdkaasoo kale mizmaar la yihahdaa, sawdka danan kale, daniin kale, foorida leh. Marka dufi iyo sawd gabdhoodoo sawd macaan ah iyo maaragtay ashcaar markay isku wada dhacaan, kaanahu yushbih maaragtay mizmaarat shaytaan. Markaasuu ku yidhi: mizmaaratu shaytaani cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, miyaad nabiga agtiisa ku haysaa ood dhegaysanaysaa? Riwaayad kale, gabdhaha naftoodii buu canaantay yaryarka aha oo bahalka garaacayay. Nabigu waa sii jeeday, inta soo jeestay oo Abubakar ku jeestay, faaqbala calayhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam faqaala, wuxuu yidhi: dachumaa, iska daa Abubakarow, faraha ka qaat, dhaaf buu yidhi. Marka waxaa noo iman doona xikmaddu waa maxay. Qowm kasta ciid bay leeyihiin, ciidayadii baan maanta joognaayo, dhaaf buu yidhi, waa maalin ciida. Intaa markuu yidhi Abubakar, marka nabigii sala allahu aleyh wasalam waa u fadhiistay. Markii Abubakar uu nabigii ku jeestay oo arrintii uu ka khaafiloobay, ay gabdhihii inta u iljabisay tiri: baxa. Marka durbaankii waa la daayay, moogta maaragta, iyo wixii waa la joojiyey. Marka gabdhihii u iljabisay tiri: baxa. Gabdhihii waa baxeen bay tiri. Falamaa gafala khamastuhumaa fakharajataa. Khamsigu waa ishaarada, ishaarada ama isha ah, qofka ishaa lagala hadlaa sooma, ishay kala hadashay, waa baxeen. Marka wa kaana yowma ciidin buu ahaa bay tiri maalintaasina. Wa kaana alyawmu yowma ciidin, maalin ciida bay ahayd. Nacam. Ciidka waa xadiid kale, laba xadiida isku rakiban. Waad aragtaa arqaamta soo ma, 49 iyo 50, laba xadiis oo isku rakiban wey. Xadiidka labaad wakaana buu ka bilaabmaya. Maalintaasina ciiday ahayd. Ciid kale, wa kaana yowma ciidin yalcabu asuudaanu bidaraqi waalxiraabi. Suudaan baa waxay ku cayaaraysay addaraq, yani gaashaanka, yani nabar baa la isku soo tuuraya, gaashaanku ku dalfinaya sooma, asna maaragtay warmihii iyo wixii hubkii baa lagu diriraya ee lagu tababaranaya. Bidaraqi waalxiraab, yani fi lmasjid. Riwaayadaha qaaraa sida ahayd, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa, weliba masaajidka nabiga. Guriga Caaishana masaajidka u furnaa. Marka cayaartiibay marka, waana gabar yar, siday u cayaarayaan iyo maarata muxuu ahaa u tuurayaan warmaha iyo bay jeclaatay inay fiiriso. Faima sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama waima qaala tashtahiina tanduriin. Labay mid ahayd: ama nabigay weydiisatay tiri inaan fiiriyaan rabaa qaabkay u cayaarayaan, ama nabiga ka dareemo wuxuu ku yidhi: tashtahiina tanduriina fiih tanduriin, tashtahiina tanduriin, inaad fiirsato miyaad jeceshahay? Faqultu, waxaan idhi bay tiri: nacam, haa. Fa aqaamanii, wuxuu i joojiyey tiri dhabarkiisa, waraa'ahu, dhabarkiisa, khaddii calaa khaddihi, dhabankayguna dhabanka nabigu ku dheganaa. Yani nabiga gadaashiisa istaagtay, way isku dhejisay, markaasay dhinaca, ilaa hadday qadaadkiisa isku aadiso uma jeedo, maaragta. Nabiga dhabankiisa dhabankeeda ku dhejisay, indhaheediina si fiican bay ugu jeedaan, inteedii kalena nabiga dhabarkiisa ku aadantaha. Nabiguna guriga eridiisu taagan yahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Ilaa ay ka dhergtay ee igu daashay nabigu kama dhaqaaqin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Wa huwa yaquulu, nabiguna uu leeyahay: duunakum yaa bani Arfida. Wuu dhiiro gelinayaa, munashid, duunakum muxuu ahaa, yaa bani Arfida. Sidaa buu nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Oo muxuu ka wadaa nabigu? Ilzimuu lacibakum haada, yani muxuu ahaa, cayaartiina wada, yani tababarkiina wada. Ila waxaa la tuuraya waa warmo iyo maaragtay muxuu ahaa iyo sidii gaashaanka la isaga dhigin lahaa nabarka. Waa nooc tadarub ah oo mararka qaarkood xataa noqon karta daaco noqon karta, maaragta. Sibaaqiina waa tan soo marnay, sibaaqu meel kale ah, waa noo iman doonaa, waa noo iman doonaa markaanu gaarno kitaab almaghaazi, in xataa fardafuulka iyo waxyaalaha noocaas oo kale lagu tartami jiray oo lagu tababara jiray. Sidaa buu nabigu leeyahay. Riwaayadaha qaarkood Waxay ahaayeen hadda Suudaan buu cabiray. Riwaayadaha qaarkood ba waxay ahaayeen Alxabasha, inay Xabasho ahaayeen. Marka haddaba marka dadkan hadda oon Sharqi Afriqiya degan, Xabashada iyo Soomaalida iyo Suudaanta iyo aad bay isu shabahaan. Hadda meelaha Carabta haddaad tagtid, Soomaalida mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay yaa zool baa lagu leeyahay, Suudaani baa lagu haystaa. Aaday isu shabahaan maaragta. Marka ima Suudaan wa ima Alxabasha, mandiqadoo dhanna la isku dhihi jira marka magacaas. Weliba lafdigan yaa bani Arfida, Arfida waa magac awowahoodii asalka ahaa, baciidka ahaa wey Xabashada. Marka saasuu nabigu u yidhi duunakum yaa bani Arfida, dad soo muslimiina oo soo islaamay oo marka maalinta ciidda ku tababaranaya ayay ahaayeen, cayaar ka dhigtay tababarkii. Marka taasoo kale aad iyo aad bay yani waa bannaan tahay. Xataa idaa maliltu, markaan daalay bay tiri, qaala wuxuu yidhi bay tiri nabigu xasbuki ay yakfiiki hada alqadri, intaas ma kugu filan tahay? Qultu waxaan idhi bay tiri nacam, haa. Yani ayada xarakadeedu ka dareemay nabigu sala allahu alay wasalam inay daashay. Intaa ma kugu filan tahay? Markaasay tiri haa. Qaala markaasuu yidhi nabigu fadhabii, marka gurigaaga u laabo. Su-aalaan isweydiinayna, nin haweentiisii saas yeeli lahaa ma nagu jiraa oo u sabri lahaa? Ya nacam. Hadday tahay muru'o ka dhac, muru'a yare iyo qaymo ka dhac hadday tahay, nabiga Ilaahay baa sameeyeen sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Walaa siyama dumarka arrintaasoo kale qaymo weyn ay ugu fadhisaa, qaymo weyn ayay ugu fadhisaa. Sidaa darteed inuu marka zawjku zawjadiisa waxyaalaha qaarkood iyo waxyaalo badan uu ictibaariyo, hoosna uu og yahay, aaday u habboon tahay. Nabiga sala allahu alay slam tacaamulkiisa usradiisa iyo qoyskiisa uu la tacaamuli jiray waa calaa qima xaqiiqatan, aad iyo aad u sarreysa. Ayib, baabu sunnati alciidayni liahli alislaam. Sunnat alciidayni, baabu sunnati alciidayni liahli alislaam. Ummad kasta horta ciiday leedahay. Ummadda muslimiinta ahina ciid bay leeyihiin, umamka kalena ciiday leeyihiin. Umamka kale ciidahoodu iyo ciidayadu way iskhilaafsan yihiin. Ciidayadu waa daaco, ciidayadu waa daaco, waana labada ciidood. Labadaa ciidood oo khayrka badan baa Ilaahay noo sameeyey. Oo weliba ciid waxay u tahay mid walba waxaa ka horeeyo zaban aad u qiimo badan. Ciid Alfitri waxaan ebinay oon kamilnay bishii Ramadaan.